Tani ma ahan gacanqaad fudud oo sababi doonta in cunaqabateynta laga qaado Suuriya, balse waa gacan xooggan oo isku timid si ay ula dagaalanto qorshe horey u soo maleegtay Israa'iil, ujeedkeeduna uu ahaa kala qaybin iyo burburinta Suuriya. Qiyaastii 43 sano ka hor, maskaxda Israa'iil ayaa dhalisay qorshe la yidhaahdo qorshaha Oded Yinon, oo ciwaan looga dhigay istaraatiijiyadda Israa'iil ee siddeetamaadkii, waana qorshe uu Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, si dhab ah u naaloonayay. Markii uu u muuqday in wax walba ay si fiican ugu socdaan Israa'iil, si lama filaan ah ayaa dabeyl xooggan u kacday, taasoo markaasi dhambalaysa doonidii Talaabiib, kana dhex saartay dhammaadkii tiirarkii ay ku dhisneed qorshahooda Bariga Dhexe iyo sidoo kale adduunka intiisa kale. Trump ayaa dhab ahaantii sheegay in Erdogan iyo Turkiga ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee go'aanka ka gaaraya Suuriya kadib markii uu si buuxda ula wareegay halkaas, sida uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Trump ma uusan qaadin cunaqabateyntii Suuriya ilaa uu ku dhex gacan qaaday Maxamed bin Salmaan magaalada Riyaad. Waa run, waxaa kulan gaar ah ku dhex maray dalka Sacuudiga madaxweyne Trump iyo sidoo kale Al-Sharac oo ah madaxweynaha cusub ee Suuriya, halkaas oo uu Trump si toos ah ugu sheegay waxa uu ka rabo. Ugu horeyn, waxa uu codsaday in dalka laga saaro dagaalyahanada shisheeye iyo xisbiyada Falastiiniyiinta iyo in la hubiyo in aanay Daacish dib u soo noqon. Arrinta ugu weyn ee uu codsadayse waxa ay ahayd in Shaarac uu la saxiixdo heshiis nabadeed oo lala gala Israa'iil, islamarkaana Suuriya ku biirto heshiisyada Ibrahim Accords. Trump oo soo xigtay madaxweynaha Suuriya waxa uu sheegay in uu oggolaaday arrintan, hase yeeshee tan miyay ahayd war farxad u leh Israa'iil? Dabcan maya. Taasina waa waxaynu faahfaahin dheeraada kaga bixin doonaa warbixinteennan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa xaqiijiyay in Talaabiib ay doonayso xiriir wanaagsan oo ay la yeelato nidaamka cusub ee Suuriya kadib markii Al-Sharac si toosa ugu dhawaaqay in ay jiraan wadahadallo dadban oo u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, waxaana soo baxayay warar sheegaya in wafuud sare oo Suuriyaan ahi ay booqdeen Talaabiib si ay uga wada hadlaan wax ka badan joojinta weerarada ee ay gaar ahaan u saxiixaan heshiis nabadeed oo dhammaystiran mustaqbalka dhow. Haa, waxaasi oo dhan waa ay dhaceen. Al-Sharac waxa uu leexday dhanka Carabta, Turkiga, Faransiiska, ugu dambeynna wuxuu gacantiisa u fidiyay Trump. Xitaa wuxuu diray wafdi rasmi ah oo Israa'iil tagay. Ujeeddada keliya ee tani ka dambeysa waxa ay ahayd inuu xasiliyo maamulka dalka Suuriya si looga hortago kala qaybsanaanta dalka. Laakiin qof walba waa uu ogyahay in Israa'iil aysan weligeed deganaan doonin oo aysan nasan doonin ilaa ay kala jebiso Suuriya. Sababta ayaa ah in waxa dalka ka dhacaya, dagaalada qabiil, diin iyo isir, uu si sax ah ugu qoran yahay dukumiinti taariikhi ah oo ay Israa'iil qortay tobanaan sano ka hor. Qorshahaasi waxaa qoray Oded Yinon oo ahaa la taliyihii ra'iisul wasaare Ariel Sharon sanadkii 1982-kii, waxaana loogu magacdaray istaraatiijiyadda Israa'iil ee siddeetamaadkii, waxaana uu Oded ku faahfaahiyey buuggiisa Dhulkii la Ballan Qaaday qorshaha sahnuuniyadda laga soo bilaabo siddeetamaadkii. Qorshaha waxa uu ku salaysnaa laba tiir, kuwaasoo kale ahaa: 1, in Israa'iil ay noqoto awood goboleed oo imberialisti ah; 2, in gobolka laga dhigo dowlado yaryar iyada oo la burburinayo dhammaan dowladaha Carabta ee hadda jira. Qorshahan ma ahayn mid ku eg aragti, balse waxa uu ka koobnaa tallaabooyin iyo habraacyo faahfaahsan oo lagu kala furfurayo dowladaha Carabta, loogana dhigayo kuwo yaryar oo qabiil iyo diin ku dhisan, si Israa'iil ay u hesho awood iyo sidoo kale ayna u sugto amnigeeda gobolka. Waa wax la yaab leh sida qorshahaasi uu si gaara ugu wajahnaa Suuriya. Waxaa ku cad in la doonayay in Suuriya loo kala saaro dowlad Alaawi ah, mid Sunni ah iyo sidoo kale mid Ruseed ah, sida dhacday dalka Lubnaan, balse markaan si rasmi ah oo dowladnimo, halkii ay ahaan lahaayeen gobollo is-haysta gudaha welibana ah dowlad mid ah. Kadib muddo ka badan 40 sano, astaamihii qorshahan ayaa si cad uga muuqday xaqiiqada Suuriya. Ma jiro wax ka yar muddo bil ah kadib markii uu dhacay nidaamkii Asad, waxaana madaxweynihii Bashaar al Asad uu u baxsaday Ruushka bishii Disembar 2024. Israa'iil ayaa fursaddaasi ka faa'iidaysatay si ay u fuliso duqeymo xooggan oo ka dhan ah goobaha istaraatiijiga, waxayna bilaabeen inay si toosa u galaan gudaha Suuriya, iyagoo isku ballaariyay dhulka ay ka haystaan Golan Heights ilaa ay gaareen Buurta Sheekh, deegaanada koonfureed ee Daraa iyo sidoo kale Quneitra, halkaas oo ay ku dhawaaqeen in ay dhisayaan aag amni oo cusub oo gudaha Suuriya ah si ay u sugaan xuduudahooda.
Bishii u dambeysay waxaa dhacay weeraro taariikhi ah oo ay ku lug lahaayeen qabaa'il diimeed, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo deegaanada ay degan yihiin Duruuse sida Jaramana iyo sidoo kale Sahnaya ee gobolka Dimishiq iyo sidoo kale gobolka Suweyda. Israa'iil waxay fursadani u isticmaashay marmarsiyo si ay u sheegto inay ilaalinayaan shacabka Duruusa, taasoo u ogolaatay inay sii wadaan qorshaha Oded Yinon oo ku saabsanaa kala qaybinta Suuriya. Warbixinno ayaa sheegaya qorshaha cusub ee Israa'iil ay ku ilaalinayso xuduudaha Suuriya inay ku salaysan yihiin saddex heer. 1, sameynta aag ammaan oo gudaha Israa'iil. 2, nidaam difaac hore oo gudaha Suuriya ah. 3, in hubka laga mamnuuco koonfurta Suuriya. Israa'iil ma aysan ku ekaanin hadal, waxayna si toosa u weerartay dowladda cusub ee madaxweyne Shara, iyaga oo duqeeyay goobo ciidan iyo meelo u dhow qasriga madaxtooyada ee Dimishiq. Tanina waxay fariin cad u ahayd hoggaanka cusub. Waxaa la ogyahay in Israa'iil ay si dhaba u faafinayso qorshihii Oded Yinon, gaar ahaanna qodobka sheegaya in fawdada Suuriya laga faa'iidaysto si loo gaaro yoolalka istaraatiijiyadeed ee kala qaybinta dalka iyo daciifinta awoodda, si Israa'iil ay u sugaan amnigeeda gobolka. Markii ay Israa'iil dareentay in Turkiga uu saameyn xoogan ku yeeshay gudaha Suuriya, taasoo halis ku ahayd qorshaha kala qaybin, gaar ahaan iyada oo Ankara doonaysa in ay maamusho Suuriya oo dhan kana dhigto dal hoos yimaada Ankara, halka Israa'iilna ay rabto in Suuriya ay noqoto dowlado yaryar, ayaa loolan xoogan u bilowday labada dal gudaha Suuriya ayuuna loolankaasi ka bilowday. Kolkii aan aragnay kolonyo ciidamada Turkiga ah oo gudaha u gelaya Suuriya iyo warar sheegaya in ay dhisayaan saldhigyo diyaaradeed, Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin ka hortag ah. Waxay duqaysay saldhigga T4 ee bariga Xumus dhowr jeer, sidoo kalena waxa ay weerartay garoonka diyaaradaha Xama oo ay gebi ahaanba howlgab ka dhigtay. Markii dagaalka loolanku marba marka ka dambeysa uu sare usii kacay, Turkigana uu sii ballaariyey joogitaankiisa militari, siyaasi iyo dhaqaale ee Suuriya, islamarkaana uu helay saldhigyo ciidan, halka Israa'iil ay sii waday duulaanka iyo weerarada, iyaga oo sheegaya in Suuriya ay u muuqato sidii dhul xukumaya Cusmaaniyiintii hore, ayaa si lama filaana Trump uu mar kale saaxadda u soo galay si uu Erdogan ugu dhiibo gacanta Suuriya, balse isagoo Israa'iil u ballan qaaday nabadgelyo. Dhowr maalmood kadib waxaa lagu dhawaaqay in Ankara iyo Tel Aviv ay gaareen is-afgarad ay iskaga fogeynayaan iska horimaad gudaha Suuriya ah. Kadibna waxaa yimid isbedeladii ugu dambeeyey wadaxaajoodka u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, iyo sidoo kale furfurnaanta madaxweynaha cusub ee Suuriya ee ku aadan inuu ku biiro heshiiska Abraham si loo gaaro nabad waarta. Waxaana uu madaxweynuhu ogolaaday dhammaan waxyaabihii uu Trump dalbaday, laga bilaabo in la saaro dagaalyahanada shisheeye, la ciribtiro Daacish, ilaa heer uu madaxweynuhu si toos ah u casuumay Maraykanka in uu maalgashi ku sameeyo batroolka iyo gaaska Suuriya. Xogaha aan rasmiga ahayn ayaa tilmaamay in madaxweynaha Suuriya uu Maraykanka u bandhigay heshiisyo la mid ah kuwa Ukraine ku bixisa macdanta qaaliga ah, maalgashi ballaaran, xitaa dhismaha Trump Tower gudaha Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa mar kale soo baxay isaga oo sheegay in Tel Aviv ay doonayso xiriir wanaagsan in ay la yeelato dowladda cusub ee Suuriya, inkastoo uu sheegay inay weli jiraan walaacyo amni, gaar ahaan ku saabsan dhaqdhaqaaqyada la xiriira qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Haddana waxaa markii ugu horreysay Israa'iil ay sheegtay in ay leedahay niyad wanaag ay u qabto Suuriya iyo in ay rabto xasilooni. Waxaa la arkay in duqaymihii Israa'iil ee ka dhici jiray Suuriya maalin kasta ay istaageen. Tani waxay muujinaysaa in madaxweynaha Suuriya, kan Maraykanka Trump, cadaadiska Carabta iyo beesha caalamkaba ay suuragal tahay in ay dib u dhigeen fulintii qorshaha Oded Yinon. Hase yeeshee, qofkii yaqaan Israa'iil waa uu ogyahay in riyadeeda ah in la kala jebiyo Suuriya aan la baabi'in, balse loo hakiyey keliya si kumeel gaara. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka sheergaraysu dad badan u gaara. Mahadsanid.